Commentigu waa kiliibka dhalinyarada. Ma garanayo khadku inuu fiican yahay, ma garanayo sida loo arki karo. Dhalinyarada Jarmalka, kiliibkaas meesheeda haddaad gashaan, waxaan u malaya qoraalku dhinac kale ayuu u fooraraa. Awal tacliiq ee la iisoo diray waxaa ku yaala oon ka seexan kari waayey, oon idhi caawa haddii aad dhimato, tii Allana kuugu timaado, geeridu waa xaq eh, adigoo commentigaa arkay ku qoran "Aniga waan ka baxay diinta Islaamka, alxamdu lilah." Hurdada waxaa ii diiday, hurdadana iga soo kiciyey, hurdadana iga qaaday qoraalka qof Soomaaliyeed oo af Soomaali soo qoraya, oo dabcan inuu dhalinyaro yahay aada garanayso, in uu commentiga ugu horreeyay soo qoray "Alxamdu lilaah, waxba Jarmalka ha ka hadlin, anigu diinta Islaamka waan ka baxay." Waxaan is idhi waajib diini abaa dusha kaa saaran. Soo dhowaada dhammaantiin. Bismi illaahi walxamdu lilaah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma hdina fi man hadayt. Alxamdu lilahi cala nicmati alislaami wa cala nicmati aliimaan. Min shafaqati annabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ummati Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, siduu ooga nixi jiray ummadda. Ummadda markaan leenahay waa ummatu dacwa, ma aha oo keliya ummatu lijaaba. Cidduu nabiga sala allahu alay slam loo soo diray oo dhan, naxariistii nabigaan rabaa inaan walaalka usoo gudbiyo. Ma doonayo hadal kale inaan dhaho, waxaan doonayaa inaan kuu soo cardiyo alxamdu lilah. Markaad leedahay waa inaad muslim tahay, waa inaad Allaha ku abuuray rumaysan tahay, waa inaad ambiyadii iyo nabiyadii Nebi Moxamed ugu dambeeyey aada rumaysan tahay, Nebi Ciise aada rumaysan tahay, Nebi Aadam laga soo bilaabo. Markaasay alxamdu lilaahi macno kuu yeelanaysaa. Soo dhowow, waxaad ka tegaysaa wixii ugu qaalisanaa ee Ilaahay dunidan keenay oo Islaamka ah oo iimaanka ah baad ka tegaysaa. Sidaa daraaddeed baan rabaa inaan hadiyad kaaga dhigo intaasoo Ilaahay qalbigaaga qooyo, anigoo naxariistii Nebi Moxamed ka dhuxul qaadanaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam kaana raxiiman bihim, ummadda waa u naxariisan jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Ummatii ummatii, xataa maalinta qiyaamo nabigu wuxuu dhihi jiray ummatii ummatii. Bal intuu aqriyay nabigu sala allahu alay wasalam "In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim", suuraddaa la yidhahdo Maa-ida aakhirkeeda yuu habeen dhan ooyayay nabigu sala allahu caleyh wasalam. Haddaad cadaabto waa ummadaadii, haddaad iskaga dembi dhaaftana adiga waxaa tahay dhaafaha ayaa tahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabi jidhkiinoo kale leh oo bashara buu Alla idiin soo diray, idiin naxaya, idiin naxariisanaya, oo Ilaahay raxmad uu ku dhahay subxaanahu wa tacaala. Nabigaagu waa midka ah, rasuulkaagu waa midkaa calayhi asalaatu wassalaam ee kaaga baqaya cadaab, jirkaaga oga baqaya. Bal nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anigiyo idinka tusaalihiinna, tusaalahaygiiyo tusaalihiinnu, waxaan la tusaalanahay nin maalin uu habeen uu roob da-ay ee dab shiday, kadibna baalalaydu ay sidaa ugu daadanayso, kadibna uu ka celcelinayo. Halkaa guntiga abaan idin hayaa, idinkuna waxaad doonaysaa naarta inaad ku daadataan. Nabigaagu sala allahu caley wasalam wuxuu leeyahay, waxaa lagu yidhi: naftaada ma halaagaysaa dadku inay rumayn waayeen khaaliqii abuuray, khaaliqii abuuray inay rumayn waayeen miyaad naftaada u halaagaysaa? Akthar min aaya ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wakadalika nabi walba waxaa la siiyey shay ummadiisa loogu talagalay, duco ayaa la siiyey. Nabigu ducadiisii ummadiisa ayuu u dibdhigay shafaqatan laka, asagoo adiga kuu naxaya.
Maalinta qiyaamo adigoo mu'mina markaad timaado inuu nabigu sala Allahu caleyh wasalam shafaacadiisa aad hesho. Bal qisadan ila dhegayso, soona dhowow. Islaamkaan kugu soo dhowaynaynaa, hadiyad midii ugu weynayd baan kugu soo dhowaynaynaa, nicmo midii ugu weynayd baan kugu soo dhowaynaynaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Nicmada ta ugu weyn baan kugu soo dhowayn doonaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Nicmada midda ugu weyn baan kugu soo dhowaynaynaa. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Hidaaye iyo hanuun inuu Alla ku siiyo waa midda ugu weyn. Qalbi furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami. Idan islaamku waa nicmo weyn weeye. Halla waan rabaa inaan kuu sheego, nabi ma jiro ilaa islaam buu la yimid. Malaha fahamkaa inuu si u khaldamay baa laga yaabaa. Nabi Ciise wuxuu la yimid islaam buu ahaa, oo Nabi Muuse wuxuu la yimid islaam buu ahaa, oo Nabi Nuux wuxuu la yimid islaam buu ahaa, oo Nebi Aadam wixii lagu abuuray islaam buu ahaa. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah. Abuuraha koonkana waa hal mid, midka wax dilaya waa hal mid. Gaws hadduu ku xanuuna caawa, caafimaad isma siin kartid. Gaajo haddii ay ku qabato, iskama celin kartid gaajada ilaa inaad wax cunto mooyeen. Hurdo hadday ku qabato, jidhkaagii xoogga badnaa ma adkaysan karo ilaa inuu dhaca mooyeen. Tabartaaduba hadday noocaa tahay, maxaad Ilaahay ugu kufriyaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u beeninaysaa ood ugu kufriyaysaa ood nicmadan Ilaahay ku siiyey, alsiraat almustaqiim, hidaayada Ilaahay ku siiyey, hooyiyi aabbo muslimiina ayuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Bal qisada aan kugu soo dhoweeyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa lagu yidhi: hal ataa calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud? Maalintii Uxud ee 70 saxaabadaada ka mida oo Xamse ka mid yahay hal meel ay ku shahiideen, maalin kaaga daran ma ku soo martay? Wuxuu yidhi: Caaishooy, qowmka adiga aad ka dhalatay oo Qureysheed ayaan wax ka daran kala kulmay, buu yidhi. Yowmulcaqaba waa maalintuu nabigu aaday sal ly slam Daa'if. Waxaan ii ballanqaaday oo imarti qaadoo soo dhowow igu yidhi Ibna Cabdiyaaleyl, Ibna Cabdikulaal. Ninkaasaa yidhi: annaga dacwada noo keen. Mar alla markaan u tagoon u imaaday, majaaniintii iyo dadkii waa laabuu igu soo diray. Dhagax baa nalaga daalay, buu yidhi, nalagala daalay ilaa Nabi Moxamed ii ka yimi sala Allahu calayhi wasalam. Dhegaysa nabigaaga calayhi asalaatu wassalaam. Haddaad maanta dhad alxamdulilah anu islaamka waan ka baxay, bal islaamka aad ka baxday naxariistiisa iyo nabigii, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan u malay waxaa kaaga iska khaldamay islaamka iyo qiimihiisa, islaamka iyo naxariistiisa iyo muslimiinta kaaga iska khaldantay. Muslimiinta maanta beenta badan, muslimiinta maanta khayaanada badan, muslimiinta kala cararaysa, ma labadaasa kaaga iska khaldantay? Iyayna kaaga iska khaldamin. Islaamku waa thaabit, islaamku waa wixii nabiyada lala soo diray. Islaamku isma bedelo, Qur'aanku isma bedelo, sunnada nabiga isma bedesho sal ly salam. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin waxa isbedelaya waa aniga, waxa isbedelaya waa adiga, waxa beenta sheegaya waa aniga, waxa khayaanada samaynaya waa adiga. Idan waxa wax lagu miisaamo insaanka ma aha, ee waxa wax lagu miisaamo waa kitaabkan wey, kitaabkan Ilaahay wey waxa wax lagu miisaamee. Anigu waan isbedeli karaa. Labadaasaan u malay inay iskaaga iska khaldantay. Soo dhowow, nabigaagana dhegayso sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nebi Moxamed markii dhiigga laga keenay calayhi asalaatu wassalaam, asagoo meel fadhiyo dhiigu ka daadanayo, Malakul Jibriil baa u yimid. Wuxuuna ku yidhi: waan arkaa waxa ku qabsaday, Ilaah baa ii soo kaa diray inaan adiga amar kaa qaado. Malakul jimaalla, malaga buuraha xil saaran, in aad haddaad u ogolaato amar aad ku bixiso Maka labada buureed ee dhinacyada ka ah in qoladan hal mar lagu daboolo oo lagu halaago. Maxaad u malaynaysaa? Nabigaagu muxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam? Nabiga maanta aad leedahay diintiisa waan ka baxay ee alxamdulilah aad leedahay, midka aad alxamdulilah ku leedahay baa soo diray nabigaaga sala Allahu caleyh wasalam. Xamdigaana wuxuu ka dhigan yahay inuu Ilaahayba Nebi Maxamed kuu soo diray calayhi asalaatu wassalaam. Yaaba Xamdigu ku dhammaystirmaaye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtiisa dhegaysto, jawaabtiisa dhegayso. Miyuu aargoostay? Ma wuxuu yidhi labada buurooda dhinacyada ka ah ha lagu daboolo miyuu yidhi? Laa. Dhegaysa hadalkiisa qiimaha badan. Laa buu yidhi, marna ma ogolaanayo. Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxda walaa yushriku bihi shay-a. Waa hadal taariikhda galay, waa hadal ka turjumaya nabigaaga iyo nabigayga naxariista Nabi Moxamed sal ly salam. Waa hadal ka turjumaya diinta Ilaahay kugu manaystay qiimaha iyo qadarinta ay leedahay. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saaro cid Ilaahay waxida oo keligii u sujuuda, barida oo caabudo, wax u qowracda, Ilaahayna wax kale aan la wadaajinin, sala Allahu caleyh wasalam. Nabigaaga waka. Bal Ibnu Xajar Casqalaani dhegeyso. Culummada muslimiinta sheekh kamida oo xadiidkaa sharciya wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiid bayaanu shafaqati nabiyi calayhi asalaatu wassalaam calaa qowmihi wa masiidi sabrihi wa xilmihi, wa huwa muwaafiqun liqowlihi tacaala: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika, wa huwa muwaafiqun liqowlihi tacaala: wama arsalnaaka ila raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani, xadiidkan wuxuuna tusinayaa, daliilla u yahay, fartana noogu fiiqayaa nabiga naxariistiisa qowmkiisa uu naxariisanayay iyo nabiga sabarkiisa, nafaskiisa siduu u dheeraa iyo dulqaadkiisa. Arrinkaa waxay waafaqsan tahay laba aayadood oo kitaabka Ilaahay. Aayad Suuratu Alcimraan dib waad ugu noqon kartaa, 159. Suuratu Alambiyaa dib waad ugu noqon kartaa, aayadda 107. Ta hore marka waxay leedahay: haddayna jirin naxariista Ilaahay iyo galladda Ilaahay oo adiga kugu tallaalay, haddayna jirin oo naxariisa, dadku way kaa kala carari lahaayeen. Aayaddu saas bay tahay. Midda labaadna Alle wuxuu yidhi: maba aanan kuu soo dirinba dunidana, maana ku keenin ilaa inaad naxariisun caalamka u tahay mooyeen. Waa kaa nabigaaga adlada ku kufriyey diinta Nebi Muxamedna wata sal ly salam. Mar labaad haddaad iga mashquushay aan kugu soo celiyo. Nabi Ciise ma rumaysan tahay? Diintiisu Islaam bay ahayd. Nabi Muuse ma rumaysan tahay? Diintiisu Islaam bay ahayd. Nebi Ibraahim ma rumaysan tahay? Diintiisu Islaam bay ahayd. Adilada Qur'aankana lama soo koobi karo, mid walbana asaga ayaa tilmaamay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam shafaqada iyo raxmadda iyo naxariista ayuu Ilaahay dunida u keenay. Xataa caruurta yaryarka ah uu nabigu u naxariisanayay sala Allahu calayhi wasalam. U fiirso, nabiga salaad buu galay. Nabigaagaan ka hadlayaa, Nabi Maxamed baan ka hadlayaa. Salaad ayuu kharaja calayna Rasuulullah fii ixdaa salaatay alcishaa. Salaad cisho ayuu nabigu imaam noo ahaa, asagoo Xasan iyo Xuseen, maxaa la yidhahdaa, iikeen dusha ay ka saaran yihiin. Xasan iyo Xuseen baa awr ka dhigtay. Ama marka hore salaaduu galay, kadibna sujuudiibuu ku dheeraaday, ilan Xasan iyo Xuseen baaba mataqaanaa dusha ka saaran. Annagoo yaaban oo Nabi Maxamed maxaa ku dhacay leh ayaa saxaabi ka mida saxaabada wax yar madaxa kor u qaaday. Se Nebi Maxamed ritibaaba laga dhigtayoo dusha laga saaran yahay, shafaqatan calayhi salaam, sida ugu naxariisanayo ugu turayo wiilasha yaryarka ee awoowaha uu yahay ee gabadhiisu ay dhashay nabiga sal ly salam. Bal asagoo salaad ku jira ayaa gabadhii, gabadh uu dhalay nabigu oo Zaynab la dhihi jiray, gabadh ay dhasho Umaama la dhihi jiray, ayuu nabigu sidaa u qaadayay. Markaasaa mar alle markuu sujuudayo ayuu dhulka dhigayay, markaasuu haddana soo qaadayay, shafaqatan minha, asagoo nabigu gabadha u naxariisanaya. Bal nabigu sala Allahu caleyh wasalam salaad buu geli jiray. Marka isagoo doonaya inuu salaada dheereeyo, hooyada ku xidhan nabiga salaadiisa ayuu maqli jiray ilmo yar oy wadato ooyaya. Markaasuu nabigu khafiifin jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nin reer Ansaarada beertii ayuu galay, kadibna riti duq ahoo meel fadhiyo arkay, ritigiibaa ooyey. Markaasuu nabigu u yimid ilaa uu dhegta ugu saaro, ilaa uu nabigu dhabarka ka salaaxo. Ritigii baa Nabi Maxamed la hadlay: "Way i rarteen, way i rarteen, markaan weynaadoon duqoobay rabaa in ay qashaan." Nabigu wuxuu yidhi: "Ritigana waa idinka dacwooday." Nabigu muxuu lahaa sala Allahu calayh waali wasalam? Intaan mimbarka loo samaynin geed qori buu ku khudbayn jiray. Maalintii dambe wiil reer Banu Najaar ah ayaa nabiga usoo sameeyey sala Allahu caleyh wasalam mimbar. Mar allaba muu mimbarkii fuulay, waxa oohin isla rogay qorigii ayaa oohin isla rogay. Soo dhawow Islaamka, ku soo dhawow Islaamka. Waxba kama nusqaamo, xataa haddii laga baxo Islaamku waxba kama nusqaamo, waayo Islaamku isma bedelo. Islaamka adigaa dan ku qaba, adiga ayaa janno ku gelaya, Adiga yaa sacaado iyo liibaan ku dareemaya? Miyaadan arkin diimaha maanta aad leedahay waan galayaa? Miyaadan arkin inay maanta markay soo galaan Islaamka inay ooyaan markii shahaadada loo qabanayo? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuula markay maqlaan, qalbigooda farxadda iyo iimaanka ku dhacaya miyaadan dareemaynin? Nicmay dareemayaan markay Islaamka soo galaan, raxmadda Islaamka iyo iimaanka iyo taqwada iyo Khaaliqii ku abuuray. Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, si saxa iiga jawaab. Caawa hadday geeri kugu timaado, ma iska celin kartaa? Yaa ku dilay? Cidda nafta kaa qaadaysa wa-ayo? Allah, Allaha koonkan abuuray subxaanahu wa tacaala. Amaad geeri iska celin kartaa? Waa maya. Su-aasha labaadaan ku weydiinayo, geeri kadib xaggee tegaysaa? Haddaad leedahay waanu iska baaba'ayaa, dee khasirta dunya waalaakhira, waad khasaartay adduun iyo aakharaba. Muxuu Ilaahay kuu abuuray? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan? Ma ciyaar ciyaar baa laguu abuuray baad u malaynaysaa? Jirada ma iska celin kartaa? Oo xanuunka ma iska celin kartaa? Oo saan sheegnay hurdada ma iska celin kartaa? Abadan. Tabartaadu intaasay dhan tahay. Haddaba Allaha aadan geerida kugu timid aadan iska celin karin ayaa haddana ku soo saaraya. Allaha adigoon jirin ku abuuray ayaa haddanana dib kuu soo saari doona. Waa lagu xisaabin doonaa. Waan ogahay caawa inaad dhihi telefoonka ciyaar ciyaar looma abuurin, ujeeddaa loo sameeyey oo warshadu u soo saartay. Seed ku ogolaan marka adiga in ciyaar ciyaar lagu abuuray? Seed ku ogolaanaysaa? Se nabi walba nabigu ka dambeeyo inuu diinta xumbaarayso ma aaminsanid? Mise waxaad leedahay Nabi Nuuxun baaba nabi ii ah? Haddaabaad aaminsan tahay Nabi Nuux inay ka dambeeyeen 124 nabi, hadday inay ka dambeeyeen kamaa fi Saxiix Alxaakim, haddaad aaminsan tahay, haddee Nabi Ciisena waxaa ka dambeeyey Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. سورة بلى. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Cidda bishaaraynaysa Nebi Moxamed waa Nabi Ciise, haddaad Nabi Ciise rumaysan tahay wey. Cidda bishaaraysa Nebi Moxamed oo magaciisa Axmed la yidhaahdo waa Nebiyullaahi Ciisa. Haddaad Nabi Ciise aad ilaahnimo u rumaysan tahay, asagaa yidhi ilaahba mi ihi. Haddaad Nabi Ciise wiil Ilaahay u rumaysan tahayna, sidee Ilaah wiil u yeelan karaa? Lam yalid walam yuulad, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Inaan kugu dheereeyo ma doonayo. Kelimadaa waxaan u soo galay shafaqatan minka, inaan adiga kuu naxariisanayo, aniga oo diinta Nabi Maxamed uu noola yimid sala Allahu calayhi wasalam ka dhuxul qaadanaya. Wallaahi inaanan labisnayn, waxaan usoo weysaysteen usoo labistay adiga dartaa, baqid aan ka baqayo kelimadaas caawa anigoo aqriyay in aan seexdo, naftu iga baxdo, Ilaahay aan la kulmo oo Ilaahay yidhaahdo: "Miyaadan arkin qoraalka? Maxaad u seexatay? Miyayna waajib ku saarayn? Miyuuse xaq kaa saarayn qofka inaad xaqa u caddayso?" Waad ku soo qortay commentiga, waad ku soo qortay muxaadaradii 2 sac ka hor aan galay. Arju inaad dhegaysato. Diyaar baan kuu ahay shakhsiyan ka Abutalxa ahaan, wajhan liwajhin inaan iskaga hor imaano, wax iska weydiinno waxaad aaminsan tahay, iska dhaadhicinno waddada saxda ah. Allahna waxaan weydiisanayaa adiga iyo dadka kula midka aba, rajaanu idinka qabnaa. Soomaali baa tihiin, hooyiya musli, hooyiya abo muslimiina idin dhalay. Allah subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinayaa hanuun iyo hidaayo. Aad baad u mahadsantihiin walaalihiina kale, walaalaha kale.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa inaad soo gasheen khadka, cadad intaa dhan aad ku dhegaysanaysaan, siina gaadhsiiya walaalaha kale. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.